Waxaa Daahir Riyaale xilka kala wareegay, Allahu naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isagana sheekaad ku xidhay, bal sheekadaas iyadana siday tahay?
Hayo, Daahir Riyaale markii xilka uu kala wareegay Siilaanyo, ninka odayga ee Dhidda la odhan jiray, isaguna maalintaas baaba uguba dambeysay baa Hargeysa xitaa. Islaam baa bedeshay, aduu ruux dumar oo islaamna may hayne, ruux dumara. Oon sidhi oo hoboladii hore ee waa beri bay ahaan jirtay baan sidhi, oo inay malaha ka timid baan jecelahay Puntland ama eriyadaas oo kale. Ya, ama gobolada dhexe.
Gobolada dhexe.
Dabadeedna waxay odhan jirtay intay hees tirisa dee ayaa in yaroo dhextaala ayay odhan jirtay, "Allahayo, Allahayo, calaf calaf iga dhig jacaylkayga." Siraya jeclay, caana way ahayd muddadii uu hayay.
Gobolkii joogi jirta aagaasaan ku arkay laftigeeda.
Muddadii uu hayay Siilaanyo, iyaduna way nala joogtay. Haddaba wayna la dhamaysatay waqtigaa. Iminka meel alla meel ay ku sugan tahay lama yaqaan.
Markii Siilaanyo xilka ka degay kadib aniga laftiga
iyadana malaha waa laga fadhiisiyaa malan xilkii.
Lama arag.
Iyadana walaa kolley haadee cid baa ka fadhiisinaysa moogta gaara moogta.